Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland ayaa magaalada Burco ku qabtay kulan wacyigelin ah oo lagu gorfeynayo doorka bulshadu ku leedahay maamul wanaagga. Maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, mas-uuliyiinta Komishinka Maamul Wanaagga, isduwayaasha wasaaradaha gobolka Togdheer iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada gobolka Togdheer ayaa kulanka ku lafaguray muhiimadda uu maamul wanaagga u leeyahay dalka iyo dowladnimada. Gudoomiyaha Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland, Dayib Aadan Xaaji Cali, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay muhiimadda uu kulankani leeyahay.
Runtii komishinka maamul wanaaggu waxyaaluhu ka shaqeeyo ee ugu muhiimsan waxaa ka mid ah ilaalinta sharciga. Waxa la idhaha sharciga oo la ilaaliyo oo ah tiirka ugu muhiimsan marka laga hadlayo maamul wanaagga. Oon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 4tii sane ugu dambeeyey waxyaalihii maamul wanaagga laga qabtay ugu muhiimsanaa oo filayo halkan dad badan oo fadhiya inay ka mid yihiin laga yaabo barnaamijka laga shaqo qaran oo ah barnaamijka ugu muhiimsan ee qaranka laga qabtay. Cidda ugu badan ee maamul xumada samaysa waa dadweynaha. Cidda doonaysa in sharciga la jebiyo, cidda doonaysa inaan cid lala xisaabtamin, cidda doonaysa in musuq la sameeyo, cidda rabta in qofkan qaraabakiil shaqada loogu qoro.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo, maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Baaryare oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa la dardaarmay ka qaybgalayaasha kulankaasi.
Waa mas-uuliyad weyn ayuu komishinku maamul wanaaggu qaranka ugu fadhiyaa. Awoodo badan oo uu madax bannaan yahayna kolley waad aragteen oo xeerku siinayo, oo ah maamul wanaagga iyo la xisaabtanka mas-uuliyadda dhinac kastoy tahay. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Komishinka Maamul Wanaagga oo guddoomiyuhu hormuud ka yahay maanta inay noo iba furaan tababar ku saabsan maamul wanaagga. Marka hore dad islaam ayaynu nahay. Maamul wanaagga waxaa inoo jideeyey kitaabkeenna iyo sunnada rasuulka sal Allahu alayh wasalam. Qof kasta markuu mas-uul yahay.
Qaar ka mid a ka qaybgalayaashii kulankaasi ayaa Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland ku ammaanay kaalinta muhiimka ah ay ugu jiraan qaranka.
Badan leh xaqiiqatan qofkii joogay unbaa garan kara madashan iyo qiimaha ay lahayd. Waxa ay kulmisay haldoorkii gobolka, waxa ay kulmisay madaxdii, waxa laga wada hadlay wax u dana dalka, dadka iyo diintaba.
Inuuna suurtageliyay kulankeenii inuu si qurux badan inoogu dhammaado. Mar labaadna waxaa mahad iska leh guddida commissionka, maxay ahayd, maamul wanaagga Somaliland. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin.
Maanta runtii waxaa noo soo gebagaboobay tababarka ayna siinaysay hay-adda maamul wanaagga, runtii oo ku saabsanaa kulanka doorka bulshada ee ka qayb qaadashada maamul wanaagga. Runtii maanta waxaanu ka faa'iidnay tababarka aqoon badan oo dalkayga, dadkayga iyo danyartayada iyo guud ahaan ummadda aan uga faa'iideynayno.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adigoo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.